Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasalaamay dhammaan ardayda ku xidhan YouTube channelka. Inta nagu soo biirtay iyo inta nala joogtay dhammaantiin waan idin salaamayaa. Hopefully inaynu mataqaanaa meel saxan inuu wada socono, direction saxan. Maanta insha Allah waxaan rabaa trade recap fiican inaynu wada qaadano, tradekaasoo ku saabsan lacagta loo yaqaano Australian dollar Japan yen, oo loo soo gaabiyo AUD JPY. Lacagtaa goortaynu qaadanay, sifooyinkaynu ku qaadanay, waxyaabihii managementgeenu kala kulmeynay, waxyaabaha dhammaan inuu isla fiirno insha Allah billahi karim. Sida aniga iga baratay, anigu waxaan ahay qof ku qaata suuqa habfikirkiisa, systemkiisa, qaynuunkiisa iyo qaacidadiisa ku qaata, siduu u manage gareynaya ay tahay si ku saabsan in TP-giisa loo gaarayo. Lacagtan haddaan idinla wadaago goortaynu qaadanay, walaalayaal, waxay ahayd goor maalin, I think, haddaan xoogaa yar videoga joojiyo. Okay, haddaan sawirkan lacagtan goortaan qaadanay, management badan waa 15 minuteska, I think, sawirkaynu ku qaadnay. So haddaan u durugno dhanka suuqa, haddaan u durugno, waxaa ujeedaan, walaalayaal, lacagtaa goortaynu sawirnay, habka falcelintaynu ka helno. So ardaydu hal qof oo siba u arkaysaa, dad baa targetka halkaa uga baxay, dad baa halkaa uga baxay. So qofba siba preference ayuu leeyahay. So marka kaa qotona suuq ka baxdo, waa ka bixi kartaa. Idaas suuqan de marna markaa gashan oo kuu bilow, markaa ka baxdana way dhamaatay. Macnaha hadduu sii taaganta lacagtan xaqiiqda waa ilaawo, been idima sheegay. Waan qaatay lacagta goorta halkaa maraysay ayaan break even imi, then laabta u fidiyey, break even ba uguma kicin. Cajiib be, anoo ka manage garaynaya 4 hourka baan fiirinaya qaacidooyinka saabsan. So haddaan 1 hourka tagno, lacagtan aad iyo aad lacag u foolxun beed, wax scalena ma jirin lacagtan. Haddaa Ilaaha ka baqan, wax entry kale position halkaa maana kasoo gala, halkan goorta la jabsan waxaan kale male. Runtii howlo kale waan ku mashquulsanaa, ardada waa la socdeen. So lacagtan iska soo dhaqaaqday, iska soo dhaqaaqday, iska marka meelaha meesha break even banimi, laabta u fidan, faraha ka qaad. Sidaas sawirka daba ujeedeen, entrygeena halkaas buu ahaa, sida ujeeda halkaa. So 35 pip ayaan risk ogolaanay, laabtana fidan. Lacagta waa iska warwareegaysa, iska warwareegaysa, iska TP-geeda ku dhacday. Okay, TP-geeda iska timi. So anu ma fiiriyo pipska 310 iyo waxaan ma fiiriyo, percentagekaasaan unbaa fiiriya. Dhalinyaro waxaa kasaa 90 pip baan ka baxay dhahaya, 100 pip baa uga baxay dhahaya. So it's up to them. Ana waxaan fiirino waa risk and reward ratio. 1% aan risk garaysan u faa'iido 8%. So guys, waxyaabaha ugu muhiimsan halka haddaan technicalka uga baxno, walaalayaal, waxaan u jeednaa suuqan inaynu muhiimaddu ay tahay. Hadda aniga kula hadla, wax laga yaabaa afar haddaan idiin soo sawiro MT4 kayga, waxaa dhacaya oo mobilka idin screenshot ka soo qaado, waa yaabaysaan. Guduudka iyo buluugga kee badan? Ani guduudka ugu badan. Haddaa Ilaahay ka baqo, waxaa arkaysaa $100 loss, 80, 200, 300, 500. Sida uu u socdo u socdo faa'iidada haddana waxaa arkaysaa 4000, 3000, 2000, 1000, 1000. Marka muhiimadda waxa waa yacni inaynu fiirino loss wuu jirayaa oo cadad loss ah oo aynu diidi karno male, laakiin waxaynu rabnaa inaynu sameyno compound interest, inaynu isu darno loss, yani faa'iidadeena inay markasta ka badato khasaaraheena. Hadafka ugu weyn oo rabno inaynu gaarno midkaas. Okay, laakiin dadka badan waxaa arkaysaa in ku dhacayso. Dadka qaar waxaa arkaysaa halka loss in adduunka dhan ku kala furanayso. Waayo haddaan idiin sheego sirta waa maxay? Lacag buu fiirinaya, pips buu ku qufulanaya, intaas pip lacagta lacag buu fiirinaya, shaashadu fiirinaya, 800-aa socoto. Adiga eeg, outcome driven mindset haddii aad noqoto, adiga kuu taala waa dhib qabta, dhibtaada dhib ka weyn ma jiro psychological level aan ahayn. Outcome driven mindset haddii aad tahay, maalintii aad 500 aad khasaarto ama aad 1000 khasaarto oo ku dhamaato, khatar baa u tahay lacagta inta kale inaad khasaarto. Outcome lacag unbaa ka fikiraysa. Walaalkayo, midaas waxaa iska daysaa War aniga asbuuc walba waxaan ka fikiraa, wallahi inaan been idiin sheegin, ha fikirkayga ma saxan yahay? Bas ha fikirkaaga markasta waa inuu kuu saxan yahay. Fikirkaaga waa dhib miiran. Lacagta oo entrygeeda la gaarin in mararka qaar aad loo jeedaa systemkan uu shaqaynaya, laakiin dhibta waxaa taagan qofka dedejiska. Qof baa arkaysaa fear of missing out meelahan iska soo gelaya. Qof baa arkaysaa systemkiisa sugaynin, waayo ha fikirkiisa, because kuma fikiro. War ha fikirkayna tuseen. Haddii processka aad iyo safarka aad ku raaxaysato, outcome-ka isaga isdabaraya. Surprise ba kula noqon doonta akoonkaaga bishii waxaa arkaysaa adoo 10,000 dhex ordaya gooraa qabato mataqaan waa yaabis ah. Because wuxuu isku darsamay akhlaaqda aad raacaysa, joogteynaysa. Losska daa fiirsa, arkaysaa 3,000 loss adoo ku jiro, 2,500 loss adoo ku jiro, it doesn't matter, laakiin fiiri faa'iidada ka badan. Marka walaalayaal, insha Allah noqda dad jihaynayso akhlaaqiyaadka suuqa, processka ku farxaya. Maaliyom anagu waynu koraynaa. Maaliyom anagu sidee experience u yeeshay? Maaliyom waxaa sameeyaa waxa waaye inaan suuqi aan noqdo teachable, inaan suuqi teachable noqdo, suuqa markasta iga saxan. Maaliyom inaan aaminsanahay, maaliyom inaan aniga inaan saxnaado muhiim ay ahayn ee inaan lacag sameeyo muhiim ii tahay. Marka haddii khaldamo suuqa, teachable ayaa noqdaa, dib baan u gurtaa, just howlahay kala qabsadaa, setupyada kale sugaa. Marka walaalayaal, fadlan waxaan idinku baaqayaa inaad noqotaan humble, dad suuqa wax bari karo, waayo suuqa at the end of the day asaa kaa saxa. Laakiin maskaxdan yarta wareersan la imaanayno suuq waynu iska dayno ah anaa saxan, muxuu saa u yeeli waay, walaahi ma yeelayo, walaahi suuqa waa khamaar, waa wax lama saadaalin karo, waa ku wareeray. Maxaa u wareersan tahay? Maxaa kax u taagan tahay? Waayo waxaa kax u taagan tahay lacag baa ku fikiraysa. Ani waa la dhiilgareeyay, arda badatay baa la dhiilgareeyay. Ani pressureka isaaran ma ogdiin, wallahi waa dhib badan, anaa idinku dhib badan pressureta. Waxa maaliyo maxaa la dhiilgareynayaa arday lacag ceyrinaysa. Arday baa ii imaanaya ku kaysaa, weli wax ma dhadhamin, wax dhadhamin, wax samee, wax hagaaji. Hadise wax ugu hagaagaya qofkaas focuskiisa waa halkee? Marka you know where you put your focus, focuska diiraddaada meeshaa saarto waay. Haddii aad diiraddaa saarto koritaan, akhlaaq, meeshaas waa meesha aad korayso. War maalinta aad lacag focuska saarto, lacagta waa kaa cararta, lacagta waa kaa cararta. Opposite waay. Inagu lacag focus kuma saarayna, processkaynu saarayna, lacagta iyadaa noo imaanaysa. That's it. Adiga laakiin haddaa focuska saaraysa lacagta, lacagta waa kaa cararaysa, wax baa qasbaysaa, taadi baa ilaaweysaa. Soomaalidu waxay dhahaan tiisa daryeela tukala ku dara, taadi baad ilaaweysaa. Ee nintiisii ilaaway shantaada kuna suuq la imaata, haddaa ilowdo oo lacag ka fikiraysa, waa khasaarinaysaa 5,000. Dhowda waxaa adoo siir taagan baa soo niyad dhowda bisna waxaa leedahay sanadka dambe waa is hagaajinayaa, disciplineka saxaysaa college, haddana focuska lacagta waa gubaysa. The more you put your focus on the money, lacagta way kaa carari. Side effect waxa you will lose the money, lacagta waa khasaarinaysa. Marka fadlan suuqan sidaa muhiimaha walaal, disciplinekaaga hagaaji. Aniga ha ii imaan haddii lacag focuska saa waa idaalinaysa, adina waa isdaalinaysa, wax ku hagaagayna male. Ilaahay hadda arday waxaa arkaysaa focuskooda lacag saaran yahay. Ardaydana kale oo practicekeena u dirno, maasha Allah, oo dhahno disciplineka focuska saara, thoughtkaaga iyo emotionkaaga focuska saar, and the actionkaaga iyo resultiga isbedelayaan, way fahmeen suuqan. Marka let's go back. Lacagtan waxa ka dambeeyay daily, annaga sida noogu barateen walaalayaal, we are more multi time frameka. Waxaan dada ardaya lacag ku bixiyay idinkana si haddaan lacagtan fiirino one two three, waxaan u jeednaa inaynu hayno area value. Haddaa one week fiirisid lacagtan, haddana one week haddaa fiirisid, waxaan arkaynaa area value kale inay lacagta taagneed, one two three gaas ay taagneed. So one two three, marka muhiimad waa area value inaan fahanno. So one day haddaan usoo laabano wadankan ayaan marka targetkeena waa ilaa halkaa insha Allah. So why aan halkan u dhigno area value? Waaye meelaha aan isdhigi karno lacagta baa laga celcelin karaa xoogaa. So ma jeedin, sometimes arday baa arkaysa halkan focuska saarayo expandingka oo dhahay, laakiin expandingka muhiimadda waa maxay? Meeshu uu taagan yahay expanding taaga meel taagnayn, just waa middle section. So let us play out ilaa iyo halkaa lacagta halkan bay ahayd markaynu taxliilinteen, wallahi forecastingka lacagteena ka bilaabeen. Akhlaaqda soo uma jeedid, Miraha waxaynu guranaynaa annaga. Sawirkeeda walaa waa yahay, way tusi kara lacagta goorta forecast ku bilaaba. Ani dadka waxay ku fikiraan waxba igama gelin. Aniga muhiimadeedu waa habka ku fikirayo. Trading markaa fahantid, qof fikradiis waxba kaama gelin, waa fikradda ina aaminto, waa horumaraysaa. So halkan waa marka forecastka lacagta ku bilaabayna in lacagta ay halkaa tegayso. That's all, one, two, three, hadda way inoo tagtay. So continuationada ugu horeeyay isna lacagta ogow, aniga waxaan ku fiiriyey lacagta in lowgan lasoo hoos galay. Marka entry ka fiirinaya probability ka lacagta waxay in lowgan aysan fikrad iga soo horjeeda aysan jirin. So 4 hourka haddaan fiiriyo, trendlineka ujeednaa. Haddaan trendlineka jiido, trendlinekan halkan hoostiisii buu ku samaysmay flag. So that's why Steve flag ayaa loo yaqaanaa. Lacagta si rafasho bay ku tagtay. That trendline fiiriso, rafasho ayay ku tagtay. So kii dha ustaada halkaa entry ma kasoo qaadan kara? Yes, halka waa kasoo qaadan jirta. There is no perfection mindset inaa iska ilaalino. Wax kasta perfect inaa u sigto, fursad perfect, fursado badan baa khasaarinaysa. So entry, yes, halka waa kasoo qaadan karta. Even halkaa, inkastoo candle marar qaar meelahan leveladan rabno waay, zoneskan rabno waay inayn risk entry ka qaadato. So ani halkaas ayaan doortay inaan ka qayb qaato lacagteeda play out. Systemka markaa ku kalsoontaa, lacag kama baqaysid laalaabashadeeda. Waxyaabaha igu lacagtan u ilaa waxa waaye high time frameka ayaan fiiriyey, waxaan ku kalsooni qabay systemkay soo play out. Haddii iska waan leedna break even baa oga bixi lahaa, meelaha kale raadsan lahaa. Lacag ilaa miiska aniga ima saarna khasaara. So muhiimaddu waa intaa inaan fahmno. So lacagta targetkay noo dhacday, that's it. So kalsoonida naftaada wax kasta ka bilaabata. Trading, you have to trust yourself, systemkaaga, kadibna aad ku kalsoonaata. That's it. Systemkaa ku kalsoonow systemkaaga iyo systemka loss male muxuu lahaan waay wax ka loss badan. Anigu weligii intaan systemyo trade garayna ma arkin, laakiin faa'iidada fiican uu soo celiya ayaa fiican, because halka mar dhankaaga aad 8%, 10%, 5%, 6% waay waxa la heli karo maaha. And that's why noqoshadiis waxba kuguma dhibayso. 1% inaad risk garaysid waxba maaha haddii aad soo celinayso 8%. Aniga marka more relaxed waygaas ayaan jeclaystay. Lacagahan 3da beri, 7da, 5ta beri, 6da beri lahaynaya ayaan jeclaa. Marka guys, khayr badan aan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo mar kale, insha Allah.